Ciwaankan kusoo dhawaanaynaa ma ahan golaha ahdaafta barnaamijkan ama ujeedooyinkiisa. Ahdaaf tadriib: alqiyaamu bixalli almashaakil fi tasxiixi tilaawa. Si wada jira inaan u wada istaagno mushkiladda taagan oo dibdhaca iyo habsanka keenayso, in si wada jir aan u wada saxo jamiican. Waa qodobka koowaad ujeeddada dowladda. Albaxthu can afdali turuq, inaan wada raadinno dariiqa ugu habboon oon carab ku saxayno. Afdal waxay dhahaan yani axsan iyo xasan baa jira. Dariiqan wuu wanaagsan yahay, kanna wuu ka wanaagsan yahay, kan wuu fadli badan buu leeyahay, kanna wuu kasii fadli badan yahay. Ujeeddadan waxa weeye inaan xaqiijinno ardaygan tumuuxaadka uu doonayo in la xaqiijiyo, tumuuxaadka ardaygan inuu ijaazo qaato oo qiraa'aadka qaato oo waqti ugu macquulsan oo ku qaato weeyaan. Qodobka saddexaad: almuqaaranatu biariiq altaqliidi wa alturuq alxadiida, inaan isbarbardhig ku samayno nidaamkii dheeraa iyo nidaam yar oo gaaban shortcut ah, labada ariiq inaan ku eegno. Wa hadihi muqaarana bialariiq alasbaq والطريق الحديث. Qodobka afaraadna waxa way an nartaqi macan fi majaali altadriis waltadriib, dhammaantayadaba inaan korokac iyo horumar iyo muxuu ahaa taraqi macrifi ah iyo taraqi muxuu ah tadriis inaan la nimaano. Afartaa qodob ayay dowladda ujeedooyinka ugu waaweyn ay tahay. Afartaa qodob soomaha qodob aan aad u muhiimsan u baahannahay. Nacam, qodobada aan ka hadli doono, qodobka koowaad waxa weeyaan inaan ka hadalno almuqadima aw almuqadama, hordhac ku saabsan tajwiidka iyo howlihiisa. Annuqta athani: aqsaam albarnaamij. Barnaamijkan qaybo badan buu ku qaybsan doonaa insha Allahu tacaala, in mid walba aan si gaar uga hadalno. Qodobka saddexaad, manhajiyada aan rabno inaan soo bandhigno inaan ka hadalno ayaduna. Qodobka afaraadna waxa weeyaan maxaa naga caawinaya barnaamijkan inaan gaadhno ujeedooyinkaas, ahdaafta aan doonayno. Almuqadima وأقسام البرنامج التي نتحدث به، والمنهج التي نتكلم عليه، والأدوات والمساعدة، الأدوات والمساعدة في تحقيق البرنامج أو في تحقيق تصحيح التلاوة. مقدمة waxaan kaga hadli doonaa kow, ahdaaf tadriib. Waan ka hadalna taa, waxyaabaha laga doonaya macalinka ama macalimadda majaalkan doonaya inay ka shaqeeyaan ama shaqadooda haddaba ay ka shaqeeyaan oo shaqadooda ay tahay socoto. Alwasaa'il albidaagojiya aw wasaa'il altacliim, waxyaabaha muxuu ahaa barnaamijka in la gaaro fududaynayo, wasaa'isha, hadday tahay projector, haddii ay tahay samaacado, haddii ay tahay computer, waxaas oo dhan isticmaalo. Qodobka afraadna waxaa weeyaan dariiqooyinka wax loo saxayo inaan kaga hadalno. Qodobka afraad: alwiqaayatu min alakhtaa ashaa'ica. Waxay dhahaan qofka in uu ka hortag sameeya waxaa ka wanaagsan inuu qofka muxuu ahaa ka daba tago qaladkii ama akhtaadii uu dib ka saxo. Waxaa ka habboon in laga hortago oonanu qaladka xagga uu ka imaan aan iska sii oodno. Qodobkaana waan ka hadli doonaa. Aqsaamta barnaamijka waa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan in si tadbiiqi oo camaliya ardayga kitaabka laga baro axkaamta tajwiidka. Xarafkan waa la weyneynayaa, kan waa la yaraynayaa, kan neeftaa lagu furayaa, kan neefta waa laga xirayaa, kan waa la jiidayaa, kan waa la gaabinayaa. Musxafka in laga baro asoona kitaab loo aqrin ardayga. Waan gartay. Qodobka labaad, inaan ardayga barno altaxliil annadari. Altaxliil annadari waxaan ula jeednaa ardaygii waxaana barnay axkaamtii aayadda ku jirta oo dhan. Taxliil nadari waxa weeyaan mustawaha koowaad ardayga ka soo gudbay. Ardayga aayad walbo axkaamta ku jirta wuu garanaya, aayaddan xukun ku jira sheeg uu garanaya. Marxalada labaad waxaan u gudbaynaa waa marxaladii daliilka. Aayaddan maxaa ku jira xukunka, maxaa u daliila? Waa taxliil nadari oo leeyahay aayaddaasi maxaa u daliil ah. Fa amma Ma daliil? Wagunna miiman uma nuunan shudida inuu yidhaahdo. Ina rabbaka wagunna miiman uma nuunan shudida wasami kulan xarfa gunnatin bada. Haadihi waa daliil. Muxuu taxliilinayaa? Xukunkii buu furfurayaa, haddii ay tahay muxuu ahaa tuxfaha iyo haddii ay tahay jazariya, biduuni sharxi kitaabka, iyadoon arday loo sharxin. وهذه نقطة ثانية، وهي نقطة التحليل والدليل والاستدلال لهذا الحكم القرآني. وهذا الحكم القرآني استخرج من البيت المناسب من التحفة أو الجزرية. Waxaa shardi markaa ardayga inuu xifdisan yahay tuxfaha iyo jazariya mustawaha labaad markaan u gudbayo, si marka ardaygii jazariyihii asagoon loo sharxin, tuxfihii aan loo sharxin, in uu soo qaado muxuu ahaa daliil aayadda munaasabka ku ah, beytka munaasabka ah inuu soo qaato. Qodobkaa ma fahmay? Ma fahmin qodobkaa? Mafhuum? Kan koowaad maxaan dhahay? Waa tatbiiq oo axkaamta tajwiidka ardayga laga barayo, kitaabka laga barayo, asoona kitaab loo sharxin, asoona tuxfo loo aqrin, hidaaya la aqrin, muxuu ahaa taysiir, ay kitaab aan la aqrin. Waa lambar kow. Lambarka labaadna, aayaddii uu soo saaray inuu daliilkeeda keeno. Aayaddii uu soo saaray xukunka ku sheegay inuu keeno maxay? Daliilka, oo aan ula jeedno muxuu ah tuxfihii jazriya abwaabtii munaasabku ahayd. Qodobka saddexaad, التعليم النظري. التعليم النظري maxaa weeyaan? Inaan u sharaxno kitaabkii tuxfaha iyo kitaabkii jazriyaha. وهذه ثلاثة. Nuqtada koowaad haddaan ku guulaysan, labada kale lagu guulaysan karayo. Ardaygan aayaddan uu qaldayo xukunkeeda inuu gartaa la doonaya. Aayaddan aad qaladay maxaa ku jira? Xarafkan waa xarfu isticlaa, taadu waa istifaal baad ka dhigta, waad yaraysay. Waa inuu ardayga garta. Waa tallaabada koowaad. Tallaabada labaad, aayaddani aad aqrisay maxaa u daliil ah? Inaad sidaa u weynaysa maxaa u daliil ah? In ardayga lagu tababaro. Qodobka saddexaadna inaan u sharaxno kitaabkii tuxfaha iyo jazriyaha. Mafhuum ولا غير مفهوم؟ Mafhuum. Waan gartay, waan gartay. Qodobka koowaad waxaan dhahay waa in axkaamta la baro muxuu ah si meydaaniya. Ka labaadna in daliilka la baro. Ka saddexaadna waxa weeyaan inaan barno ardayga kitaabkii in loo sharxo. Waxaan u dambaysiiyey kitaabka in la sharxo. Waxaan u soo hormarsiiyey ujeeddadii hadafka halka loo socdo oo ah ardayga xarafka inuu ku dhawaaqo, inuu weyneeyo, inuu yareeyo bicilmin asigoo u leh. Waxay la tahay markaa saddexdaas qodob haddii aynu fahamnay, si wanaagsan baan iskula jaan qaadaynaa. Su'aal baa waxay odhanaysaa: camalka koowaad laga doonaya inuu qabto macallimka carabka saxayo maxay tahay? Maa hiya bidaayat alcamal fi athnaa'i tasxiix? Macallinka carabka saxayo qodobka koowaad oo laga doonayo muxuu yahay intuun carabka saxin? Waa su'aal matruuxatun bayna aydiikum. Maxaan leenahay? Macallinka carabka saxayo tallaabada koowaad uu qaadayo xaguu ka bilaabaya?
Isaga carabkiisu saxan yahay.
Waa gartay, waa gartay. Waa qodobka inuu carabkiisa saxan yahay. Horta aan ka hadlay qodobka aan ka hadlayno shaqadii uu qabanayay weeyaan. Waxaan ka soo gudubnay waxyaabihii laga doonayay, shuruudihii, inuu macallinka carabkiisu saxan yahay, inuu garanayo muxuu ahaa habka wax loo dhigayo, inuu ardaydan furuuq alfardiya ee tacaamulkooda uu fahamsan yahay. Taa waan ka soo gudubnay marxaladaas. Marxaladan shaqadii uu bilaabaya, carab sixidii uu bilaabaya. Haye,
Waa in xuruufta marka qaar baro.
Fardi fardi inuu baro.
Saadkii oo kale.
Si wanaagsan. Aha.
In markuu ardayga qur-aanka akhriyo inuu aayad akhriyo, inuu dedejiyo la saxan.
Waan gartay. Aha. Inuu ma maqlayo, inuu makhaarij alxuruuf ka saxo si wanaagsan. Bal aynu eegno sawirkaas, muxuu inoo sheegayaa? Ya waa qof xanuunsanoo dhakhtarku uu baaraya, soo maahan? Dhakhtarku markaan u tagno Marka ugu horeysa muxuu noo sameeyaa? Muxuu sameeyaa dhakhtarku? Faxsi. Maxaan arkaynaa? Qofkii wuu baarayaa. Macalinka carabka saxaya intuunu xuruufta barin, marka ugu hore waa inuu faxsi sameeyaa, waa inuu ardayda maxaa ka qaldan, maxaase u saxan. Saxidda goormay timaadaa? Marka qaladka la ogaado, soo ma? Ardaygan si dabiici ah xuruuftan, xuruuful isticlaa, u weyneeya si dabiici ah, asoon waxba loo sheegin. Ardaygan xarafka u saxan yahay, marka waxba xarafka waqti ha ku bixinine, waxa ka qaldan aan u saxno. Tallaabada kood marka aynu qaadan waxa weeyaan inaan ogaano ardayda aynu hayno maxaa ka qaldan, maxaase u saxan. Ma garanay? Markaasaan bilaabayna jadwalka ah in xuruufta laga soco, xuruufta xagga tallaabaadka la wadi doona. Waan gartay. Qodobada marka laga doonayo macalinka: kow, التشويق والتقريب في الأداء، يعني أن يشوق الطالب. المعلم أهم المهارات المطلوبة للمعلم أن يشوق الطالب بدلا أن يتعلم. البداية أن يشوق الطالب في هذا البرنامج، أن يشوق الطالب في التعليم، أن هذا الأمر ما أهن تدريس، ما أهن تعليم. أول نقطة إن الأرض jeclaysiino wax aan rabno inaan barno. Maxaa dhacaya markaa? Ardayga markuu jeclaado mushkilad ma dareemayo, laanna waxa uu doonayaa maadaama iraadada xaggiisa ay ka imaanayso, wax caqabad ah arday lama kulmayo. Waxaanu doonaynaa, mushkilooyin badan baa waxbarashada lala kulmaya, intaa arday inuu u sabro. Laakiin ardayga goormuu sabraya? Waa inuu ardayga doonayo waxan, waa inuu ardayga ka go'an tahay. Alraaxatu bacda atacab, soo ma? Alraaxatu bacda atacab. Marka ardayga goormuu raaxaysanaya? Waa markuu soo rafaado, markuu soo daalo, markuu soo xiiqo. Idan marka waa inaan jeclaysiinaa si uu beri u raaxaysto. Tacabkan uu maray iyo daalkan oo dhan waa inuu yahay wax uu beri toole uu ka gudbi doono, uu ka raaxaysanayo inay tahay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan alintibaah alkaamil fi athnaa altadriis. المعلم أن ينقسم شعوره كليا وليس جزئيا أمام الطلبة في الفصل، أن ينقسم الطلبة. Dareenkiisa oo dhan waa inuu qaybiya galaaska. Maxaan ula jeedaa taa? Waxaa laga yaabaa macallinku maalintii koowaad xaraf ka hoos baxay inuu ku rafaado muddo badan ardaygii. Xarafkaana macallinkii si u yar mashquulsan ayuu ardaygii aqriyey. Ardaygina wuxuu malay inuu qaladka uu saxan yahay, usan qaldanayn. Waa qalad yaroo basiid ah oo hadhow laga yaaba caqabad weyn inuu noqdo. Marka macallinka dareenkiisa inuu qaybo maxay ardaydii oo dhan markuu cashirka u sharxayo. Qodobka saddexaad, alistirjaac fi mawaadiici alakhtaa. Macalinka marka uu mulaaxadaadka ardayda uu saa u qoro, waa inuu dib isku soo celiyaa, uu yidhaahdaa muxuu ahaa ardayga imse xaraf baa ka qaldanaa, ardayga qaabka u aqriyey. Waa inuu maskaxdiisa dib u soo celiyaa, tadkiradiisa waa inuu dib u soo celiyaa. Waxaa kaloo in ay sameeyaan culammadu oo qodob aad u muhiimsan ah, ardayga mulaaxadaadkiisa in la qoro, in kitaabo lagu qoro. Usbuuc waxaa kaa qaldan kow, laba, saddex kaa qaldan, in la qoro. Qodobka afaraad waxa weeyaan altawdiix fi alakhtaa almutakarara, in loo caddeeyo qaladka soo noqnoqonaya in badan arday, in loo caddeeyo qaladka soo lalaabanayo oo soo noqnoqonaya, in la yidhahdo xarafkan sidaa mahee, qaabkaaba loo aqriya, ayadoo weliba la ardayga si fiican loo fahamsiinayo. Afartaa qodob baan ka doonaya macallinka daraasaynayo maxay qur'aanka ama carab sixidda. Kow, altashwiiq; labo, alintibaah; saddex, alistirjaac; afar, altawdiix. Afartaa qodob macalinka carabka saxaya waa laga doonayaa intuuna howsha gudagelin, inuu ardayga jeclaysiiyo. Ardaygii oo low ah, taxta sifir, inaad u muujisid waxaa tahay ardayda ugu wanaagsan adiga. Ma garat? Ardaygii mulaaxadaad badan buu leeyahay, ha niyad jebin, wax yar baa kuu dhiman, dadaal yar basaad bixinaysa, in yaroo dadaasho maa kaa dhiman oo keliya, aad baad u wanaagsantahay. Waa ardayga ugu liitay. Maxaa dhacay markaa? Aad baad u wanaagsan tahay, aad baad u wanaagsan tahay, la soo celceliyay inuu ardayga noqdo maxay arday wanaagsan. Inta daraasada lagu guda jirana carabka macalinka ee ardayda inuu u fiirsado arday walba habka uu akhrinayo, qaabka uu dhawaaqayo, Qaabka uu akhrinayo inuu taana u fiirsado, mulaaxadaadkiina inuu dib usoo muraajaciyo macallinkii oo maskaxdiisu dib usoo update gareeyo. Qodobka afraadna inuu caddeeyo ardayda qaladaadka soo laalaabta. Afartaa qodobna waxyaabaha macallinka laga doonayo. Waxyaabaha barnaamijkan ardayga jeclaysin waxaa ka mid ah in qaacaad loo sameeyo, kadibna la sameeyo axkaamtii tajwiidkii iyo xuruuftii iyo waxyaabaha lagu dhajiyo. Barnaamijkan arday wuxuu ka saacidayaa markuu soo galo, hadihi xuruuf isticlaa ma ahan, uma sharxin, gidaarka ku qoran tahay: hadihi xuruuf isticlaa, وهذه حروف استفهال، وهذه مد الفرعي، وهذه مد كذا، وهذه مد كذا. Indhihiisa wax ku dhacaya, maskaxda save garanaysa, adoona juhdi badan u bixin maskaxda save garanaysa. يعني التلوين في الغرفة التصحيح من أحكام التجويد، الاستعلاء والاستفهام، المدود وإلى غير ذلك. يعني كتابة xuruuftii tajwiidka ahaa in gidaarada lagu qoro. Sidoo kale غurfada barnaamijka lagu qabanayo in noqoto غurfa faakhira, meel arday u jeclaysanay inuu soo galo, inuu ku faraxsan yahay, aad loo qurxiyey, la buunbuuniyey inay noqoto. Inuu ghurfadaas soo galo keliya inay macno la lahaato ardaygii. Barnaamijkan waxay keenaysaa wasiilo aan ku gaarayno hadal halkii loo socday iyo wixii la doonay in la saxo. Dariiqooyinka wax loo saxay, kow, kan koowaad waxa weeyaan alitqaan bilxuruuf almufrada, xuruuftii mufradada in ardayga mid mid aan u barno, xarafkii mufrad in ardayga aan u barno habka ugu dhawaaqayo, xarafka la weynaynayo, kan la yaraynayo, fi athnaa'i alxuruuf alhijaa inaan ku barno. Wa khaasatan maclimaadka muxuu ahaa keejiyada ka shaqaynayo, arrinka waajib buu ku yahay ardayga maalin koowaad alif loo qorayo in makhrajkiisa loo saxo, laanna ardayga wuxuu wataa warqad cad buu sitaa, warqadiis waa bayd, wixii aad ku qortaa ka soo baxaya. Tan kale waxaa kaloo ogaataan tacliimta yaraanta lagu bartaa lama ilaawo. Cilmun fi sagari kanaqshi cala alxajar. Cilmiga oo lagu bilaabo bilowga ama ardaygii asigoo yar bartaa, noloshiisa dadka dhan ma ilaaway. Marka fursad waxay haystaan maclimaadku ay ardayga ku soo saari karayaan makhrajkiisa inay saxaan, carabkiisa inay saxaan. Waxaana muhiimsan mahaaraad, saddex mahaaro ama afar mahaaro qaybta kiijiyada inay soo saaraan. Mahaarada koowaad inay carabka saxaan. Mahaarada labaad inay fartiisa toosiyaan, far quruxsan ay ka soo saaraan. Sidoo kale mahaarada intay ku jiraan ardayga in la baro xuruufta sarka muxuu ahaa saaran iyo kuwa sarka ka degaya. Mahaarada saddexaad alqiraa'a oo maraaxisha maraysa, qiraa'a mutawasita, mutaqadima iyo mubtadi, saddexda marxalo ardayga in laga soo dhiso. Qodobka afraadna alimlaa alkathiir, yeeris aad u far badan arday inay geliyaan. Yeeriskaana muxuu ahaa ardayga in hodhow noqdo kelimad walba loo soo inuu qori karayo. Afartaa mahaaro waa mas-uuliyado saaran maclimaadka keejiyada ama macallimiinta. Allah inagu asturo. Qodobka labaad التطبيق العملي بالقرآن الكريم. تطبيق عملي waa qodobka koowaad in ardayga lagu baro axkaamta, leedu xarafka waa xarf isticlaa, xarafka waa la weyneynaya, xarafka waa la yareynaya, xarafka waa caynka, in arday qur'aanka lagu baro. Qodobka saddexaad in axkaamta si nadari ah loo baro ayadoo aad loo sugayo. Waa qodobkii saddexaad aan usoo gudbayno, waa qodobkii saddexaad oo ahaa altacliim annadari. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan alijaad bitaxsiil alijaaza, in aad loogu dadaalo ardayga in ijaaza uu qaato, lanna ijaaza waa sanadkii rasuulka calayhi salatu wasalaam arday inuu qaato, wahiya sharafan wa fakhra. Abtirsiinta ugu wanaagsan waa abtirsiinta qur'aanka iyo culuumtiisa iyo wixii muxuu ahaa calaaqala leh. Ardayga marka in lagu dadaalo, lagu booriyo, laga dhiso in uu qaato maxay? Ijaazo, inuu u gudbo marxalada ijaazada. Afartaa qodob waa dariiqooyinka. Dariiqada koowaad waxaan dhahay aan isla soconno, macallin keliis baa muxaadaro inuu soo jeediyo. Qodobkood maxaan dhahay? In xarafka laga soxo, waa shaqooyin rabna inaan qabanno, munaaqashaad way furmi doonaan. Qodobka labaad in qur'aankii lagu saxo. Qodobka saddexaad axkaamtii iyo muqararaadkii loo aqriyo. Qodobka afraadna waa halkii loo socday, ardayga inuu ijaazo u gudbo. Afartaa step waa in ardayga ku bannaa. Waan garanay in aan ardayga qaladka ka ilaalino, alwiqaaya min alakhtaa qabla shuruuc alcamal.
Qabla shuruuci alcamal, alwiqaayatu min alakhtaa alshaa'ica. Kow, waxaan ka ilaalinaa ardayga inaan sameyn التدرج المعرفي في ترسيخ المهاري. المهارة وهذه carabka la saxay waa mahaara, تحسين الخط waa mahaara, تجويد الصوت waa mahaara. وهذه arday marka mahaaraadka inaan u sameyno tadaruj, saddex mustawan u sameyno soo mahayn. Mustawihii koowaad wuxuu ahaa تطبيق عملي, mustawihii labaadna التحليل النظري, mustawihii saddexaadna التعليم النظري. Marka ardaygan aqdaada waxaan oga ilaalinaynaa tadaruj inaan u sameyno, tadaruj macrifi, aqoonta la siinayo in qayb qayb loo siiyo. Caruurta yaryarka ah masaasada markaa caana lagu shubo, number 5 ma ka bilmisa, number 1, number 2 bay u soconayaan, soo numbers uma qaadanayaan. Ardaygan aqoonta in numbers loo siiyo, number 1, number 2, number 3, number 4. Waan gartay, waa qodobka koowaad. Qaladka marka qodobka inaan ka ilaalino ayaa dhacaysa ardayga akhtaadii shaa'icadii in laga hortago, laanna in yaruu awoodi karo inuu saxo ayaan maanta siinay, beri waxaan siinay in mucayan ah, waan u tegi doona insha Allahu tacala jadwalka. Qodobka labaad, التخطيط الاستراتيجي في الأعمال, shaqada la qabanaya inaan qorshe u sameyno, تخطيط استراتيجي. اليوم نعمل هكذا، الأسبوع نعمل هكذا، الشهر نعمل هكذا. Shaqada aan qabanayna inay saan u qaybsanta من يوم وأسبوع والشهر والسنوي. Qodobka saddexaad, اكتشاف المواهب والقدرات الشخصية في أثناء التدريس. Macalinka waxaa la doonayaa بعد النظر inuu u lahaado اكتشاف المواهب. Waxaad aragtay arday aad u cod macaan oo beri kamal arday haddii awood badan la geliyo inuu noqonayo qof muxuu ahaa qur-aankiisa dad badan inay ku qushuucaan oo dad badan muxuu ahaa imaam uu noqdo. Howlo badan baa kuu muuqata inaad meel gal ku qortid. Waxaa kuu muuqda arday nidaamka iyo habka wax u wado iyo habku arday u tandiiminayo, waxaad ka dareemaysaa calaamo ah qofkan inuu qiyaada ku wanaagsan yahay, in idaarada usoo gudbisid. Ardaygan wuxuu ku wanaagsan yahay maamulka iyo maaraynta, ardaygan qorshaynta. Ardayda marka aan hayno oo dhan inaan uga faa'iidaysano furuska maahan qur-aanka oo keliya, laakiin qur-aanka wuxuu yahay qodobka asagana ugu muhiimsan. Qodobka afaraad, الأنشطة التعليمية في الميدان التعليمي, inaan samayno waxbarashada inta ku jirto nashaadaad, waxyaaba jeclaysiinaya. Nashaadaadka maxaa ka mid ah? في كل أسبوع waxaa la qabanayaa ikhtibaar. Ikhtibaarka qofka kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaadna abaalmarin waxaasa la siinaya. Waxaa la qabanayaa fusuushii, waxaa loo qabanaya musaabaqo oo tajwiidka ah, musaabaqo waxaa la qabanaya أحسن الأصوات. Barnaamijyada marka nashaadaadka waxay keenayaan ardaydii inay bixiyaan dadaal aad u fara badan, ardayda inay galaan ficil. Ardaygu hiblaayo way qaatay ijaazo, hiblaayo abaalmarin baa la siiyey, hebel ijaazo qaatay, hebel abaalmarin baa la siiyey, anigana beri baan qaadanaya. Laakiin wixii hadday iska dansan tahay oo wixii xarake iyo macno aan loo samayn, shukran, aana macno iyo xarake loo samayn, dee waxaa leedahay dadaal badan ayadoo la bixinayo in arday u soo bixin, lianna waxaa maqan nashaadaad bay maqan. Arday waxaa ka maqan ruuxiyaadkiisa in la dhiso, xayawiya shakhsiya, arday in la soo nooleeyo, ardaygii qudraadkiisa in la tuso, ardaygii in halkii uu taagan yahay la dareemsiiyo, ardayga in la buunbuuniyo. Arrimahaasoo dhanna waxay ka caawinayaan barnaamijkii inuu si wanaagsan inagu hirgalo. Qodobka ugu dambe waxa weeyaan توفير أدوات والوسائل المساعدة, waxyaabaha agabka iyo adawaadka ardaygaas ka caawinaya inuu barnaamijkan ka caawina inaan u dhammaystirno, sida inaan sameecado usoo iibino, in projector barnaamijyo loo shido, in microfon la soo qaaday, haye microfonkan ku aqri. Barnaamijyadaasoo dhan wasaa'isha in muxuu ahaa xaafadaha aan linki u dirnan, ana linkiga xaafadaha ka soo dhegeysto. Arrimahaasna waxay ka caawinayaan ardaygii in barnaamijkii loo socday la gaaro, maamulkii waxay gaareen halkii loo socday. Barnaamijyada waxay naga caawinayaan akhtaadii uu ku dhici lahay oo dhan inaan ka hortagnay. Tadaruj baan u samaynay, qorshaan u samaynay, iktishaaf baan samaynay, anshidaan u samaynay, توفير أدوات التعليم baan u siinay ardayga. Marka bikulli shayin waan u dhammaystirnay. Marka halkii loo socday baan ayaan si fudud ku gaaraynaa. Waxyaabihii laga ilaalinaya oo dhanna waa la soo caabiyey. Ardaygii akhtaada nooca uu ku dhici lahaa waa laga soo caabiyey. Aan isla soconno manhajka iyo systemka. Kow, التدرج المعرفي في بيان اللسان أو في بيان تصحيح اللسان, in aan caddayno Halka loo socda inaan u samayno tadaruj sida hadda aanu sheegayno. Labo, alkhutuwaat almuctamada fi tadriib, inaan tallaabo tallaabo u samayno. Isbuucan tusaale ahaan waan u tegi doonaaye, isbuucan ardayga saddex xugun waa inuu si aad u diyaariyaa. Inta kale ha qaldo, laakiin saddex xugun kama yeelayno, madkii ka yeeli mayno. Waxaan u sheegnay isbuucan muduuda hadday yihiin asli, hadday yihiin farci, ma qaldi karaysid. Haddaad qalade mulaaxada la qorayaa. Labo, qalqaladii. Saddex, allahuma salli ala ma sifin xarf alisticlaa. Saddexdaa qodob isbuucan waxaa la doonaya inaad ka takhalusto. Waa min asabti ilaa arbicaa. Kadib imtixaan baad gelaysaa saddexdaa mawduuc. Ardayga wuxuu qalday xarafkii raa almufakhama ayuu muraqaqa ka dhigay, waxba kuma eegayno, laanna isbuuca dambe raadu tahay qorshahayno. Isbuucan waxaan si aad diiradda uga saaraynaa saddexdaa xugun, waan u tegi doonaa inaan kasii hordhicnay. Marka khutuwaad muctamada inay barnaamijyada ku socdaan. Qodobka afraad, inaan samayno qiimeyn guud isbuucan. Ardayda imsaa soo baxay, imse arday baa barnaamij ka tallaabay, imse arday baan barnaamij ka tallaabay. Shaqada ayaa qabanaya? Idaaradaa qabanaysa, idaaradaa qabanaysa. Waan gartay. Qodobka afraad in la sameeyo, qodobka uu soo laabtay, saddexdaa qodob weeyaan. Qodobka koowaad, tadaruj macrifi inay jiraan, waana ka soo hadalnay. Khutuwaad loo sameynaya isbuucan, tallaabada kow, laba, saddex tallaaba la qaadaya. Afar, saddex, in la sameeyo muxuu ahaa qiimeyn guud in la sameeyo. Afar, labada qodob ay soo laabtay. Tadaruj macrifi baan ka hadlaynaa. Kow, ikhtiyaar afdal turuq liisaal almacrifa. Tadarujka aan doonayno inaan doorno dariiqa ugu wanaagsan. Tadaruj baan aan samaynaynaa, dariiqa aan u gudbayna iyo qaabkaan u gudbinayno waa noocee? Dariiqa ugu wanaagsan arday waxa weeyaan tatbiiq camali inaan siino marka ugu horeeya, oo aan ka joojino nadariga, inaan kitaab u sharaxno inaan ka joojino, waa tadaruj. Kadib waxaan usoo gudbaynaa nadariga, waxaan doonaa dariiqii macrifiga ah. Labo, waxaan kaloon ka fogaanaynaa tabacud can turuq almilal walixbaat, dariiqooyinka ardayga ku keenaya daalka badan, ku keenaya muxuu ah niyad jabka, ku keenaya barnaamijka inuu ka haro, waan ka fogaanaynaa. Waxaan kaloon samaynaynaa tawdiix akhtaa almurtakaba, akhtaada ugu waaweyn oo arday ku dhacayana inaan u caddayn xarafkan sidaa ma ahani, waa sidaa qaabka loo dhawaaqayo. Waxaan kaloo u raacaynaa sida saxda ahna waa sidaa. Qaladkiina waan u sheegnay, sidii saxda ahaydna waan u sheegnay. Afartaa qodob baan tadaruj markaan samaynayno, macaayiirta aan tadaruj ku samaynayno waxaan dhahnay: kow, ikhtiyaar dariiqada ugu wanaagsan oo ardayga intiqaal macrifi ula imaanayo inaan doorano, inaan ka fogaano waxyaabaha malalka iyo daalka keenayo, inaan u caddayno ardayga qaladkiisa iyo sida saxda ah. Tallaabooyinka aanu qaadayno marka ardayga qiimeyn ku samaynayno: kow, waxaan qiimeyn ku samaynaynaa noocu lakhtaa, qaladka nooca uu yahay. Qaladku waa makhraj ama waa sif, labada mid buu ka imaanaya. Akhtaadu imaa inay noqoto makhraj wa imaa inay ka timaado sifa. Nooca uu yahay baan eegaynaa. Sifada ama qaladka midka uu ku dhac waxaan eegaynaa inuu yahay jadiid iyo qadiim. Shaygan waa qalad cusub oo hadda ku dhaca ardayga, maya ardayga qalad hore uu ku dhaco weeyaan, muddo badan ba qaladka uu nala socday. Miyaan isla soconaa? Maxaan dhahay? Waxaan qiimeynaynaa tallaabooyinka aan qaadayno nooca. Waxaan ogaanayna kow, qaladka ku dhacay. Labo, waxaan u kala qaadaynaa qaladkan inuu yahay qalad hadda cusub oo ardaydoo dhan ay ka sameyn yihiin ama arday ka mid la yimid, iyo arday qalad muddo badan bana la socday inuu yahay. Soo labama hayno. Haddana xagar kale waxaan eegaynaa alasbaab, qaladkan sababta keenta maxay tahay? Ardaydan inay qaladkaa ku dhacaan maxaa u sababay? Waxaa haya macallin mujawid ah, nidaam muxuu ahaa faakhir ah, ee waqti munaasab ah. Maxaa keenay qaladkaa in lagu dhaco? Taana waxaan ku eegaynaa kow, inuu ku yimid tasahul min jaanibi aalib, arday inuu fudaystay qaladkan. Labo, cadamu tarkiiz, ardayga wixii loo sheegay inuusan diiradda saarin. Asbaabtuna laba ayay noqonaysaa: ima atasahul Wa ima cadam atarkiiz. Qodobka saddexaad, cilaaju alakhtaa. Kayfa nucadil, kayfa nantaqil hadihi almushkila ila hadihi almakan? Waxaan sheegay kow nooc alakhtaa. Waxaan ku sheegnay akhtaada ugu waaweyn inay ka yimaadaan maxay? Weliba sifaadka waa u badan, makhaarijtu sifaadka ayaa ka dhib badan. Ima inay ka timaado sifada makhraj, wa ima inay ka timaado sifa. Way jiraan axkaamta kale, laakiin waxaan ka hadlaynaa aqlabiyadan ka hadlaynaa. Aqlabiyada inta ugu badan akhtaada tajwiidka sifaadka bay ka yimaadaan inta ugu badan. Waxaa leenahay marka ardayga nooca khaladkii baan ogaanay, waxaan ogaanay asbaabta keenayso. Asbaabtu inay noqoto arday tasahul, ardayga inuu fududaysanayo, iyo arday waxa loo sheegay iyo shaqadii loo diray inuusan diiradda saarin. Waxaan ku dawaynaynaa marka kow atasmiic, inaan ardayga qaladka sidaa maahe sidaa u soo dhegayso, qaabkaa u soo dhegayso, waqtigaas soo dhegayso, intaasoo jeer soo dhegayso, inaan ku cilaajino akhtaadii maxay tasmiic inaan ku cilaajino. Waxaad ogaataan insaanka marka uu wax baranayo qodobka ugu horreeya asaasiga uu wax ku barto waxay dhan waa samciga. Waa ardayga haddii dee muxuu ahaa ay u dhammaystiran yihiin lixaadkiisa ama uusan xanuuno kale ayna jirin. Lianna qofka marka uu luuqada baranayo xaguu ku baranaya? Ma indhuhu ka baranaya mise gacmaha? Luuqada ardayga waa hal jir. Markuu af Soomaaliga baranaya xaguu ku baranaya? Simaacu ku baranaya. Luuqad ama shay walban asal waxay dhahaan waa simaaci. Marka inaan ardaygan ku saxano soo dhegayso, bal dhegayso qaabka uu akhrinaya sheekha eeg. Laba, inaan ku daweyno maxay? Tadriib. Adiga aqri, adiga aqri, layli carabkaada layli oo ku celceli. Labada qodob baan ku daweynaynaa. Saddex qodob baanu sheegnay meelaha laga qiimeynayo. Kow waxaan dhahnay dawadeen waan raacinay. Kow waxaan dhahnay nooca qaladka iyo asbaabta keenayso. Waxaan kaloo raacinay iyo dawadii muxuu ahaa habka loo cilaajinayo. Waxa laga dhahday maxaa lagu cilaajinaya su'aali maan lahayd anaa ku daray qodobka. Marka waxaa noo soo baxaya marka taqyiimka asbaabta iyo akhtaada baan ku qiimeynaynaa ardayga. Cilaajkana waa fadlun lagugu daray adiga habkii aad usii daweyn lahayd lagu soo sheegay. Marka ardaygan aad carabkiisa saxayso, ma shardi baa in carab saxid oo keliya ay noqoto? Ma aha shardi. Qur'aanka aad u dhigaysaad ku saxaysaa, qur'aanka aad ku dhigayso ayaad ku saxaysaa ardayga. Laakiin waa inaan fahamna afkaarta sideen u saxaa. Waqtiga aan haysto wuu yar yahay, waqtiga aan haysto wuu yar yahay, hawshu way badan tahay, sideen u saxaa? Waxay ku xiran tahay macalinka qorshaha iyo nidaamka uu leeyahay. Leanna waxay dhahaan mucallimka waxa weeyaan waa idaaratun sagiira aw mamlakatun sagiira, waa boqortooyo 4-taa mitir wey macalinka. 4-taa mitir marka shakhsiyadiisu iyo dadnimadiisa ayaa u fududaynaysa in najaax ku gaaro. Hadduu yahay qof ad adag, hadduu yahay qof munadam ah, hadduu yahay qof jecel muxuu taqadumka, hadduu yahay qof casiimo leh, hadduu yahay qof sabar badan, hawshii way ka caawinaysaa. Haddii uu yahay macalinku macalin iska daciif ah, iska miskiin ah, oo aan nidaam lahayn, oo aan ad adkayn, oo yani barakaadkiisa ay badan yihiin, dee hawsha u hayna way ka soo muuqanaysaa. Qof walba waxaa weel walba wixii ku jira ayaa kasoo muxuu ahaa kasoo fula oo kasoo baxa. Alinaau maa fiihi yudax. Shakhsiyadda aad adiga tahay qayb ka tahay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dariiqa aad marayso. Dariiqa aad maraysana waxay kaa caawinaysaa guul ama guul daro. Waxaan dhahay dadnimada macalinka iyo shakhsiyaddiisu waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan dariiqa aad hayso. Hadduu yahay dariiq aad u fog, waxaa laga yaabaa hadafkii inuu fogaado. Hadduu yahay dariiq toosan, hadafkii inuu soo dhowaado. Labadaa qodobna macalinka waa muhiim, ama macalimadu inay macalimadu samaysto nidaam adag galaaska marka jirto. Maxay samaynaysaa? Waxay leedahay ardayga wixii mad ah iskuma imaanayno. Qofkan cashir ka dhageysanayo waa inuu codka madkiisa aad u jiido. Hadduu madka farci yahay laga yeeli maayo. Isbuucan waxaan barayaa madka oo keliya. Dee haddii nidaamka la qaato oo si gaar loo samayn waa meesha, laakiin waxaan samaynaa ardaygii qur-aanka u dhigaya, haddana waxaan rabnaa inuu carabkii saxo. Isbuucan oo dhan maclimaddu waxay leedahay jooji, madkii waad gaabisay. Maxaad gaabisay? Madkii. Isbuuca marka ardaydii oo dhan waxay ka wada saxaysaa inay madka saxaan.
Way ku adkaynaysaa, wuu ku adkaynaya macallinkuna. Isbuuca labaad wuxuu samaynaya tadaruj. Isbuuca labaad wuxuu leeyahay: xarafka ma arkaysa? Haa, shantaa xaraf qalqala la yidhaahdaa, qaabkaas baa loo aqriyaa. Qof walba halka imaanayo inuu qaabka u aqriyaa. Way ku adkaynaysaa isbuuca labaadna. Sidaa bay u wadaysaa macallimada. Maalinba isbuuc tadaruj bay wadaysaa, maalinba isbuuc hal xugun kuma badinayso, hal xugun oo isbuucaas si fiican lagu tukanayo. Marka haddii saa loo sameeyo, labo, tasmiic shaamil ah, qur'aan bay u shidaysaa ardayda taqliidi oo akhrinaya. Tasmiica iyo nidaamka haddii ay sameeyaan, macallinkii asagoo qur'aan caadi dhigayo, ardayda carabka iska saxmay, si tartiib bayna ku saxmayaan. Bil, 2 bil hadduu barnaamijkaas saa u joogteeyo, waxaa arkay arday badan baa ka soo baxaysa. Ma garan haddii de nidaam ahaan loo qaato oo jadwalka sidiisa loo fuliyna, kaba sii wanaagsan, kaba sii wanaagsan. Waxaan ka hadalnay tallaabooyinka loo qaadayo marka ardayga in la qiimeeyo la doonayo. Maxaa naga caawinaya ardaygii? Wasaa'il tasxiixu tilaawa, almusaacadaat fi taxqiiqi albarnaamij, waxyaabaha ardayga ka caawinayo inuu carabkii inoo saxmo. Lambar 1, qodobkan aad u dhegeysta: rafcu sawt cinda alqiraa'a. Arday inaan dhahno codka kor u qaad, af kala fur. Waad garatay soo ma? Carabka in la saxo, qodobka way naga fogaanaya. Lambarka 1. Labo, تشغيل الفم عند النطق بالحروف المادية والتفاخيم وغير ذلك. Afka in laga shaqaysiiyo marka uu akhrinayo xuruuf المد، حروف الاستعلاء أو حروف التفاخيم وغير ذلك. In la yidhahdo madku hadduu yahay madu bilالif, hadduu yahay farci asli, af kala fur, baa baa, af kala fur. Inaan ardayga ku barno afka inuu kala furo, fatxi inagu sameeyo. Waxaa hadduu yahay almadu bilالif, baa baa, xuruufta isticlaha hadday tahay sidaas la mid ayna afka inuu weyniyo. Haddii tahay xarfu mad bilwaaw, afka inuu saa u dhigo, buu buu buu, bi bi, haddii tahay xarfu lyaa. Qodobka koowaad waxaan dhahay codka inuu kor u qaado. Qodobka labaad waxaan dhahay inuu afkiisa ka shaqaysiiyo. Hadduu xarafka weyn inuu afka saa u kala furo, haddii mid tahay inuu afka saa u kala furo, taana inaan ku tababarno wasiila bay noqonaysaa ardayga carabkiisa inuu saxmo. Qodobka saddexaad, in aan aad ugu celcelinno si joogto ah mawaadiicda tadriibka, التدريب، التكرار المستمر في مواضيع التدريب. أسبوع aan shaqada aan ka doonayno iyo barnaamijyada inaan ku celcelino, in la joogteeyo, in la joogteeyo, in lagu celceliyo, in lagu celceliyo, in lagu celceliyo. Qodobka afraad, الملازمة في مواعيد الدروس والتطبيق المطلوب. Ardaygii inuu joogteeyo casharadii, usan maalina jarin. Shaqadii loo diran inuu practical u qabto. Waxan baa lagu dira, soo qabo. Wixii caqabad kaa timaado waa meesha. Waa afar qodob. Afartaa qodob waxay naga caawinaysaa ardaygii inuu carabkiisa inoo saxmo. Waxaana inuu codka kor u qaado, in afkiisa ka shaqaysiiyo, inuu aad ugu celceliyo mawaadiicda tadriibka, inuu joogteeyo duruusta yowmiga, laanna maalin walba dirs cimaan baa baxaya. Waxaa kaloo mid inuusan soo habsaamin waqtigeeda mawaaciidan tadriibka la qaadanayo, inuusan soo habsaamin. Arday mar walba hadduu yimaado xiisadii cabaar ka muxuu ahaa 30 daqiiqo, 20 daqiiqo soo habsaamo, dee waxbaa ka maqan, macluumaad baa ka maqan. Afartaa qodobna waxay noqonaysaa wasiilo aan ku gaarayno maxay? In ardayga carabkiisa uu saxmaa. Waadix? Waadix? Waan gartay. Usuul tasxiix tilaawa. Shayga haddaan ogaano muxuu ahaa asalkiisa, faracan uu fudaanaya. Markaan carabka saxayno, usuushan waa inaan la soconnaa, usuushan waa inaan diiradda saarnaa. Kow, itmaam makhaarij alxuruuf. Xaraf walba makhrajka uu ka soo baxo in la dhammaystiro. Itmaam makhaarij alxuruuf waa kow, waa asal. Hadihi aslun min usuul tasxiix tilaawa, makhrajka in aan ardayga xoog ka saarno. Labo, sifaduna way raacaysaa. Labo, itmaam algunna, gunnadiina inaan ardayga xoog ka saarno waa asl min usuul tasxiix tilaawa. Saddex, itmaam alxarakaat, fatxa, kasra, dama, Taana inuu ardayga dhammaystiro. Afar, taxqiiq alhamza, hamzada marka uu soo saarayana inuu xaqiijiyo fii makhrajiha. Shantaasi asal waxay dhahaan culamaa tasxiix, qofka wuxuu haystaa 95%, 85%, 85% buu arday haystaa hadduu intaa carabkiisa u saxo. 85%. Maxaa ka dhiman? 15 baa ka dhiman oo keliya. 15-kaa kalena intaan sida lagu guulaysan, inta kale lagu guulaysanaya. Waxaana arday inuu makhrajkiisa saxo, sifadan way la socota, in uu qunnadii dhammaystiro, in xarakaadka u dhammaystiro iyo inuu dhammaystiro hamzada. Qodobka shanaad, cafwan, taxqiiq xarf almushadad. Xarafka mushadadka yatakawan min xarfayn, soo maha? Waa laba xaraf, xaraf inoo muuqda iyo xaraf aan inoo muuqan. Labadiiba ardayga inuu sugo, inuu makhrajkiisa taxqiijiyo. Usuushii marka waxaan ka dhignay saddex itmaam ah iyo maxay macalin zaneebo hurdaysaa intabi. Maxaan dhahay? Saddex itmaam ah iyo laba taxqiiq ah. Saddex itmaam ah iyo laba taxqiiq waa usuul tasxiix atilaawa. 85% ayuu ardayga ku guulaystay. Baaqiyaadkan waa 15 qodob: saddex itmaam ah iyo laba taxqiiq ah. Waadix? Soo waadix maaha? Waan gartay. Haddaba qodobkan aad buu muhiim u yahay. Carabka markaan ardayga saxayno, maraaxil waxaa jira tasxiixu tilaawa, maraaxil buu ardayga maraya. Aynu eegno marxalada koowaad. Waxaa la yidhahdaa marxalatu takwiin aw marxalatu ta'siis. Marxaladan waa marxalada ardayga lasoo dhisayo, waa sifir ardayga. Waxay ka bilaabmaysaa 0%. Waa arday aan hadda bilaabayn oo dhisayno carab saxiidiisa. Marxalada labaad waxa la yidhahdaa marxalatu almustatiil. Boqolkiiba arday mustatiil wuxuu haystaa carabkiisa waxaa hagaagay 25% baa hagaagtay. Mulaaxadaadna way jiraan. Waxa inaga qaldan ama turuqu tadriis ku qaldan, arday baa qur'aan akhrinaya ama xakaamtii u akhriyay, ardaygii saddex qodob buu qalday, shan qodobna wuu saxay. Qodobka aan aad ugu baraarugno macallimiinta waanu qodobka aan rabno dariiqa inaan kaga soo gudubno. Ardaygan saddexdaa qodob in lagu niyad jabiyey miyaa muhiim ah, mise shanta qodob u sax in lagu dhiirigeliyo? Bilaahi calaykum, ardayga markaa saddexda qodob aad la daadegto, shantii xitaa wuxuu arkay inuusan waxba u saxnayn. Ma tahay mise maaha? Laakiin markaan shanta aan bunbun aad u soo saarnano, shan axkaam baad saxday, waxaa tahay 85% baa haystaa, 15 baa ka dhiman saddexda qodob ah. Dee wuxuu ku dadaalay saddexda qodob inuu saxo. Marka waxaan ka dhahnay marxalada koowaad waa marxalatu takwiin oo marxalatu ta'siis oo marxalatu ta'siil, midka dhexdeedba waa marxalada ardayga uu istaarayay axkaam tajwiidka. Marxaladan talaabo soo qaaday, boqolkii wuxuu haystaa 25 buu haystaa. Marxalada saddexaad, marxalatu azaawiya, 35% buu haystaa. Wuxuu ka soo baxay dariiqii, wuxuu rabaa dariiqii kale oo intihaayiga inuu saa maro. Zaawiyu taagan yahay. Saddex marxalo waa attakwiin oo ahayd sifir, almustatiil oo ah 25 iyo azaawiya oo ah 35. Marxalatu ataqaarub oo noqonaysa 75, xaguu u dhowaanayaa? Guushii u dhowaanaya. Marxalatu jawda 85, ardaygan aad buu sareeya. Marxalatu alixtiraaf waa arday halkii ugu saraysay gaaray. Halkaan waxaa noo muuqda xuruuftii iyo carabkii oo soo baxaysa. Shantaa marxaladood baan ardayga ku qiimeynaa. Hadihi marxala التكوين miyuu maray mise marxalatu mustatiil, marxalatu zaawiya mise marxalatu التقارب, marxalatu jawda ardaygan carabkiisa aad buu wanaagsan yahay, mise waa marxalatu الاحتراف. Waxaa muhiim ah macallinka inta uu diraasada ku dhex jiro in uu macallinka diiradda saaro ardayda ducafada ah bedelan ardayda aqwiyaaga inuu xoogga saaro ardayga. Laakiin waxaan u samaysannahay annaga ardayga aqwiyada ah inaan xoogga saarno oo juhdi ku bixinno oo aan ku dadaalno, ardayga daciifkana aan ilowno. Waa cadaalad daro taasi. Ardayga daciifka ah ayaan awoodda gelinaynaa siduu noqdo arday qawi ah. Ardaygan qawigana waxaan ku sameynaa taqdiim baan ku sameynaa, inaan horumarino oo aan dhaqaajino. Marka Macalinka uu cashar soo diyaarinayo, mahmaa kaana dars, inuu saddex jabtar u diyaariyo casharka: mustawa hoose, mustawa dhexe iyo mustawa sare. Saddexdaas wasaa'ilna marka uu casharka ilqaaga u wadana inuu saddexda bixiyo, si ardaygii mustawii hoosena ula soo qabsado, ardaygii mutawasidka ula qabsado, ardaygii muxtarifka ah mutaqadimka ahna uga faa'iidaysto. Idan waxaanu sheegnay shan marxalo markaan ardayga carabkiisa saxayno inay saa inagu caddaadaan. Maxaa ku qiimaysa macallin? Ardaygan 25% buu haystaa. Macaayiirtan naftigeeda waxay u baahan tahay, muxuu ahaa, goorma layn ardayga waa 25? Waa markuu arday madkiisa u hayo. Axkaamul mad laguma imaanaya ardaygaas. 25 buu haystaa. Axkaam muxuu ahaa annuun asaakin watanwiin, afartii xugun si fiican buu u sugay. Marxalada labaad weeyaan zaawiya. Axkaamul mad iyo intii hore ku darsaday waxaa weeyaan taqaarub. Axkaam almad iyo axkaam alghunna iyo axkaam alraa, ardayga marxala jawda. Axkaamta kale u dhamaystiran marxalat alixtiraaf. Marka jadwalkii aynu sheegnay aan u tegi doonno ayaan ku wadayna. Marka ardayga isbuucan intaasuu qaadanaya, marxaladiisu waa marxaladaas, wuxuu qaadanaya waa intaa iyo intaa. Mushkiladaha dhac waxaa ka mid ah oo nidaamka taqliidiga ah, ardaygii marxalatul cardi ayuu geli rabaa, ama marxalatu cardi, ta'hiil cardi buu ku jiraa, cardigii baa loo diyaarinayaa, axkaamtii mulaaxadaadkiisii oo dhan baa la wada qoraya. Markaas waxaa leeyahay maanta waxaad qaladii kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba fii jalsa waaxida. Waxaa la rabaa in lagu saxo akhtaadii uu galay oo dhan. Macallinka carabka sax wuxuu doonayaa fii jalsa waaxida inuu ku saxo maxay? Arday mulaaxadaadkiisii oo dhan uu doonaya. Maxaa dhacay marka ardaygii? Ardayga wuxuu garan weynayaa xaggeen wax ka saxaa, xaggee goorman wax saxaa. Shan mulaaxada loo sheegay, beri baa loo tagay, waxaa laga in laba kale ugu darsanto. Marka ardaygii waxaa imaanay marka ixbaad inuu ku dhaco, inuu daalo, inuu si maskaxiina u daalo, inuu garan waayo muxuu ahaa, maxaa seen wax u saxaa. Laakiin marka ardayga si tartiib loo siiyo, tusaale gurigan aan ku jirno, ma hal maalin baa la dhisay dhammaantiis? Ya hal maalin baa la dhisay? Lama dhisin, sooma? Maalin waxaa la dhisay asaaskii, dhulkii baa la jeexay. Maalin gidaaradii baa la soo dhisay, maalin saaqaafkii, maalin qurxintiisii. Sidaasaan u baahnay arday in loo dhiso, in maanta la siiyo wiigan shaqo yar uu qaban karayo, shaqo kooban uu ka soo bixi karayo. Wiigan intaasa lagaa doonaya, qaabkaa baa loo akhrinayaa, shaygana dhegayso ku caawinaya. Isbuuca labaad waxba meel looma cararayo. Waxaan qoyar socodkaasi waxaa imaanaya ardaygii si yaroo fudud. Tan kale wuxuu garanayaa isbuucaas wax laga doonayo. Isbuuca wuxuu garanaya mulaaxadaadkiisa, asigaa is soo saaraya. Mulaaxada lagu haysto waxa weeyaan xarfi isticlihi baad yaraysay, wuu garanaya ardayga. Isbuuca isticlaa ayuu baranayay, wuu garanaya. Sideen u saxaya, wuu garanaya. Bes waxay u baahan tahay arday inuu tadriibiyo. Laakiin haddana ardayga hal maalin baa la doonaya axkaamtii oo dhan waxay qaadana saxdiid, intaasoo mulaaxadaad soo aqri, waxa la inuu in badan soo aqriyo, soo aqriyo, soo aqriyo, markuu yimaado laga yidhahdo waxba kaama jiraan, iska laabo. Qodobkaa waa inaan ka gudubnaa. أمور يجب أن يتجنب أو تجب أن تتجنب عليه طالب أو عليه طالبة عليها طالبة. Arrimahan waxaa la doonaya ardayga intuu carab saxida ku jiro, sagiiran oo kabiiran, inuu macalinka ka ilaaliyo, ardaygana inuu ilaaliyo. Kow, macalinka inuu ardayga aad u kalifin, cadamu takalluf fi adaa'i alqiraa'a, ama ardayga inuusan iskalifin, takalluf oo yidhahdo raadi raadi maxay, arday inuu aad isku kalifin oo mubaalaqa usan la imaan, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ardayga in laga ilaaliyo cadamu tasahul fi adaa'i alqiraa'a, wahada cagsi bay isku yihiin. Takallufka waa la diiday, tasahulna waa la diiday. Khayru lumuuri awsatuha, in ardayguusan ku adkaan oon loo lagu adkeyn, asigna uusan isku adkeyn, inaan loo fududayn, asigna uusan fududaysan. Maanta looma haynaa. Saddex, ardaygii inuusan lahayn himad, cadam alhima alcaaliya fi athnaa'i alcamal. Shaqadan aa haysa maxaad ka damacsan tahay? Wallah carabka inaad ka sax baan doonaya. May, waa inuu macallinka ku beeraa. Waxaa la doonaya qur-aanka inuu carabkaa saxmo, in qur-aankaad ajir badan ka heshid, in waalidkaada u shafaaco qaadid. Waxaa doonaya macallinka waa inuu himad ku beera hadduu ardayga himad lahayn. Waayo wax shaqo walba la qabanayana himadaas waa shardi. Shaqo walboo la qabanaya qofkaasi hadduuna han lahayn shaqadan kuma guulaysanayo. Hadduuna han lahayn qofka shaqadaasi meel ka gaari maayo. Qodobka afraad, cadamu lya'si cinda almashaakil.
Mushkiladaha haddii ardayga ku bataan, ku bataan, ku bataan, waxaa ku yimaada inuu ka quusto, waxaan lama samayn karayo. Macallinka inuu cilaajiya la doonaya, ku yidhahdo may, waad fududahay, waad fiican tahay. Arday waxaa la yidhahdaa waxa lagu dhiirigeliya wuxuu soo qabtay. Qodobka iyo qodobka, qodobka ma soo qabata? Haa. Maxaa kuu diiday qodobka iyo qodobka inaad qabato? Awooddaa ku qabato waad leedahay. Marka mushkiladda ay taaganta waxaa lagu dhiirigeliya wuxuu soo qabtay. Qodobka iyo qodobka ka soo tallaabsatay, kuwan waad ku dari karaysa. Waxaanu ku bilownay qodobka koowaad wuxuu ahaa macallinka wax laga doonay muxuu ahaa qodobkii? Qodobkan ku bilownay in arday la jeclaysiiyo waxbarashada. Ma ahan bedel in arday wax loo dhigo. Waxa ka muhiimsan arday inuu jeclaado waxan uu baranayo. Qodobka ugu dambeeyo afraad, cadamu listislaam, inuu arday isdhibin barnaamijkii socday, uu yidhi anuu barnaamijkan macalin ma wadi karayo. Macalinka la doon inuu ka daweeyo arrimaha. Marka shantaa qodob macallinku inuu yidhahdo stop, jooji, lama ogolo qodobka. Qodobkood maxaan dhahay? Ila shaqeeya dee. Qodobkood maxaan dhahay? In ardayga aan la kalifin, asigana inuusan iskalifin. Qodobka labaad, kalif baa la diida, xag kale in la wareegantay, tasahul wax inaan laga dhigin. Qodobka saddexaad, arday in himo caali lagu beero hadduunan lahayn, hadduu leeyahayna lagu dhiirigeliyo. Qodobka afaraad, markuu quusta in niyadda loo soo dhiso, lagu yidhahda may, hasdhiibin, waad fiican tahay. Macalinka inuu aad moralka ugu dhiso. Qodobka ugu dambeeyana, markuu isdhidho macallin barnaamijka anigu ma wadi karayo, inaan la oran haye waa inaan la oran, la yidhahdo macallinkii inuu furfuro ardayga. Umuurta marka macallinka inuu ilaaliyo waa aad bay muxuu tahay muhiim. Ardayga inuu ilaaliyona waa waajib bay ku tahay. Waan garanay qorshaha aan rabno marka carabka la saxayo. Qodobkan aad buu muhiim u yahay, la soconno. Waxaa weeye tadbiiq axkaam tajwiid baan rabnaa inaan fulino. Waa tusaale kuwani, laakiin nidaamka aad qaadanaysaan wax waa laga bedeli karaa, waxna waa lagu ziyaadin karaya. Waxaan u qaybinay bishii 4 isbuuc weeyaan. Bishii waa 4 isbuuc: isbuuca koowaad, isbuuca labaad, isbuuca saddexaad, isbuuca afraad. Afartaa isbuuc shaqada aynu qabanayna ayaan qorshe u dejinaynaa. Waxaan leenahay kow, isbuuca koowaad waxaanu kaa doonaynaa axkaamta nadariga ah, carabkaana inaad ku saxdid, axkaamtii qur'aankana waa inaad ka soo dhex saartid. Lambar kow, itmaamu alxarakaat. Itmaamu alxarakaat qodobkay ku jirtay? Usuul tasxiix tilaawa sooma hayn. Itmaamu alxarakaat waa qodobka koowaad, waa isbuucii koowaad baan ku jirnaa. Labo, isbuuc waxaa kale laga doonayaa tafaakhiimtii, inuu xuruftii weyneeyo. Saddex, waxaa laga doonayaa muduud noocyadoodii. Isbuuca koowaad ardayga wuxuu diiradda saarayaa saddex qodob, si camaliya iyo si maydaani oo tadbiiqi ah oo taxliiliya. Waa in qur'aanka kusaa u kala furo, xarafkan u dhow inuu dhahaa waa mud alfarci, waa mud laazim, waa mud liin, waa mud muxuu ahaa tabiici, tabiici bilalif, tabiici bilwaaw, tabiici bilyaa. Waa inuu ardayga saa yidhahdo. Labo, xarakaadkan waa inuu dhamaystira. Hadday tahay kasradii, waa inuu dibinta hoose jibiyaa. Hadday fatxada tahay, afka waa inuu furaa. Hadday damada tahay, afka waa inuu saa u dhowaa. Xarakaadkan inuu saa ula yimaado. Waxaan ku eegaynaa marka macaayir baan ku eegaynaa. Waxaa laga doonaya ardayga inuu ka keeno muxuu ah nisba almaawiya mumtaaz, waa inuu ku noqdo isbuucaas. Laba dhinac baa ardayga ku daraynaa: imaa inuu noqdo raa'id wa imaa inuu noqdo naajix. Raa'id waxa weeyaan top 10, 10-ka ugu sare inuu ku jira ardayga. Naajixuna 13, 12 ha noqdo, yacni waa arday soo gudba laakiin kaalinta laga horumaray. Isbuuca waa inaan ku egnaa shaqadan qaban dhan, waa inaan raa'id iyo naajix ku egnaa. Isbuucii koowaad maxaan qaadanay? Itmaam alxarakaat, tafaakiim iyo almuduud wa anwaacuhu. Asaaskii baan dhisan, tusaale ahaanba asaaskii baan dhisan afarta gees. Isbuucii labaad baan soo gudbayna ism aljalaala aw laam aljalaala. Laam aljalaala ba afdal ah, laam aljalaala. Labo, axkaam الراءات المفخمة فقط وليس المرققة. Xarafka waa la weyneynaya. Goorma la weynaya? Markuu fatxsan yahay, markuu damisan yahay, allahuma iyo markuu damisan yahay iyo marka fatxa ka horeyso. Adoo axkaamtii oo qulaasaysan sideedda maraaxilta la soo ururinayo. Haddii ra'du fatxa tahay waa la weyneynaya, haddii godan tahay waa la weyneynaya, haddii fatxa ku reeban tahay waa la weyneynaya, haddii damo ku reeban tahay waa la weyneynaya. Afartan u dhib, inta kale waqas calaa carabkiisa lagu saxa tadbiiqi ah. Qodobka muxuu ahaa saddexaadna waxa weeye alwaqf walibtidaa. Alwaqf walibtidaa waa cilmi aad u ballaaran.
Oo marar qaarkood u baahan in Qur'aanka la fahmo macnihiisa. Laakiin ardayga waxaan baraynaa awqaafta Qur'aanka ku qoran ayaan marka hore ku tadbiiqinaynaa. Inta kale waynu gaari doonaa in ardayga macnahan aayadan iyo aayadan macnaha ka dhexeeya muxuu yahay, tansiiqa ka dhexeeya muxuu, intuusan la barin awqaafta Qur'aanka ku taalo oo toddobada ama lixda ah ayaan ardayga baraynaa in Qur'aan walba beejka uu akhrinayo inuu ku soo xifdiyo maca alwaqfi walibtidaa. Isbuucii labaad waxaan barnay saddex xugun. Natiijadaan ka doonin waa mise mumtaaz in noqdaa. Laba qodob buu noqonaya, ima raa'id wa ima naajix. Waa isbuucii labaad. Isbuucii saddexaad taxqiiq alghunna, labo axkaam miim asaakin, saddex axkaam النون الساكن والتنوين. على نفس الشيء ممتاز، إما رائد وإما الناجح. وأسبوع الثالث، أسبوع أفراد نمت الضم والإرجاع، اللامات السواكن والميم والنون المشددتين. أفر أسبوع بالبنو قادن أسبوع لن أرضي صدح وجنبه ديرة ساري si nadari ah inuu muxuu carabkiisa u saxo, si tatbiiqi carabkiisa u saxo, iyo si nadari axkaamta Qur'aanka inuu ka barto. Kadib imtixaan baan ka qaadaynaa. Imtixaanka wuxuu noqonayaa natiijada ugu hooseysa lan ardaygaasi waa mumtaaz 90%. Waa isbuuca aakhir isbuuc, yowm alarbicaa ayuu isbuuca geliyay. Bil baa inoo dhammaatay. Marka waxaa inoo soo dhismay asaaskii, gidaaradii, saanqaafidii, howlihii kale inoo dhiman. Bal barnaamijka ka warrama. Waa shaqo arday uu qaban karayo, macallinkana uu qaban karayo. Macallinka saddexda xugun buu diiradda saaraya. La soco, saddexda isbuucii hore wixii lasoo qaatay way la soconaysaa. Isbuucan arday waxaa laga mulaaxadaynaya oo keliya isbuucii koowaad oo kale itmaam xarakaad, tafaaqiimi muduud baanu sheegnay. Wuxuu qalday axkaamu ra ka aamus. Limaada waad ku socotaa? Maxaa ardayga u dabaqinaysaa? Ha qaldo bis. Waxaad ilaalinaysaa isbuuca shaqadii laga doonaya saddexdii xugun baad diiradda saaraysaa. Intaa kale hadduu qaldo waxba ku shidaynin. Limaada waad u socotaa dee inaad saxdood u socotaa. Ardaygana marka wuxuu garanayaa waxa laga doonayay, waxa laga doonayay. Sabti baad ka dhegaysatay, Axad baad ka dhegaysatay, Isniin baad ka dhegaysatay, Salaasaad ka dhegaysatay, Arbacaad ka dhegaysatay. Ardayga maxaa laga filayaa? Saddexda xugun maxaa laga filayaa? Inuu ku tukado, soo ma? Isbuuca labaadna sidoo kale, isbuuca saddexaad, isbuuca afaraad. Afartaa isbuuc 12 xugun baa ardayga barnay. 12 xugun ayuu tajwiid si taxliiliya oo meydaani ah iyo si tadbiiqi aan u barnay. Jadwalka haddaan sidaa u qaadanno oon tijaabinno, waxaan u malaynayaa inay aad u wanaagsan tahay. Haddii ay barnaamijka in barnaamij ahaan loo fuliyay ay adkaato, waan jajabin karnaa ahdaafta. Maxaynu samaynaynaa? Wiigii hal xugun, wiigga oo dhan madaarista Qur'aanka muxuu ahaa galaas walba macalin halkaa xugun baa lagaa doonayaa in ardaygeedu top 10 uu ku noqdo, mumtaaz inuu ku noqdo. Tartan baa lagu geliya, imtixaan baa arday laga qaadaya. Isbuuca labaadna xugunka, isbuuca saddexaadna bishii afar xugun waan faa'iidaysanay, afar xugun baana saxnay, Qur'aankan waan ka fahamsanay ardayga. Ma guulaysan mise maana guulaysan? Shardi ma kamiyada muhiima marka najaax laga hadlayo, taxqiiq baa muhiima. Intaasoo shay waan ku guulaysan, waxaa ka muhiimsan shaygan aan ku guulaystay, kuwa kale ku guulaysanaysaa. Qodobka labaad waxa weeyaan taxliilka meydaaniga ardayga marka Qur'aanka carabka lagu saxayo. Kulley barnaamijka maqtac yar baa jira, badaayaadkii hore barnaamijka ku bilaabaynay. Kitaabka noocan buu noqon doonaa, kitaabka carab saxidda. Kow, ardayga inaan barno xukunka ku jiro الضم والإرجاع قل، labo xarf الاستعلاء، saddex laam الفعل. Qul oo keligeed saddex xukun baa ku jira axkaam tajwiid ah. Ardayga waa inuu Qur'aanka saa uga bartaa biduuna ay kitaab. Nidaamkii tadbiiqiga oo koowaad, qul waxaan dhahay الضم والإرجاع، xarf الاستعلاء oo qaafki ah waa laam الفعل, laamaat السواكن, laam الفعل, laam الاسم, laam الحرف. Halka waa laam الفعل oo ficilka inuu ficil amar. أعوذ هو قل هو الله أحد. ضم الإرجاع هو اسم الجلالة أو لام الجلالة أفضل، تحقيق الهمزة iyo القلقلة الكبرى. أحد، الله الصمد ولام اسم الجلالة أو لام الجلالة، اللام الشمسية أص حرف الاستعلاء الصاد كأه iyo قلقلة الكبرى.
Lam yalid walam yuulad, idhaar ashafawi, lam yalid, qalqalatu sughra oo ah yalid, iyo madu tabiici walam yuu oo madkii ah, iyo qalqalatu lkubra ba halkaas way qaldan tahay, qalqalatu kubra oo ah, cafwan, waa saxanta, qalqalatu sughra weeyaan, sukuunka waa sax. Kitaabka marka nidaamka uu ka hadlaya, barnaamijka Carab Saxiidu nidaamka uu ka hadlaya, waxaan ugu talagalay marka hore juz cama doonay inaan sidaa ku wada diyaariyo. Waxaan dhahay xisbi waan ka dhigay juskii kale ilaa iyo lix suurad oo Qur-aanka, Baqara, Ali Cimraan, Nisaa iyo Maa'ida, ayaga waxaan ka dhigay tatbiiq baan ka dhigay. Page baan usoo qabanaya, pagekan axkaamtii aad soo baratay ka soo saar Qur'aanka. Kanna waa kitaabka habka u socon doono ama habka la doonaya macalinka arday inuu baro Qur'aankan uu akrinaya ardayga, ama aayad walbo Qur'aan la akrinaya ama uu dhegeysanaya, inuu garanayo axkaamta ku jirta asigoona kitaab loo akrin. Kitaab akhrinta waxaan ka dhignay marxaladii labaad, soo ma ahayn? Ma ahan, marxaladii saddexaad baan ka dhignay. Saas ma ahayn? Atacliim annadari, soo ma ahayn? Tarkiiskiin la socda. Waxaa jira marka daftar la socda, weliba daftarkan macallimiinta iyo dadka weyn buu quseeyay, yararka inta badan ma quseeyo. Buuggan waxaa la yidhahdaa Taswiib Alakhtaa baa la yidhahdaa. Macallinkan wuu isticmaalayaa, muxuu ahaa, ardayna lagu qiimeynaya. Kow, halkan waxa lagu qoraya mushkiladda. Mushkilad may jirtaa mise ma jirto? Sax iyo qalad buu saaraya macallinka. Markana yuujad sax, laa yuujad sax. Qaanadaa bannaan wuxuu saarayaa sax iyo qalad buu saaraya. Mushkilad miyay jirtaa mise ma jirto? Qodobka labaad, mushkiladu ma kuwa soo noqnoqdaa mise waa mid mar keliya? Bimacnaa qof qaliil, kaaf kathiir. Waxaan usoo gaabiyey qaafka. Mushkiladu mushkilado badan baa mise waa mushkilad yar? Waa mushkilad qaliil ah maya, waa mushkilad kabiir ah. Alcadad, tirada mushkilada, imse mushkiladood baa u baahan in la xaliyo, xagga hore ku qoraya. Waa qaanada koowaad. Qaanada labaad, nooca mushkilada, ma mushkilad ku saabsan taxqiiq baa mise waa mushkilad ku saabsan itmaam mise waa mushkilad ku saabsan adaa? Saddexdaa qaanad baan kala gelaynaa. Mushkiladu ima inay tahay taxqiiqu xarfin, wa ima itmaamu xarfin, oo itmaamu sifatin, aw itmaam aladaa, habkuu arday u gudanaya axkaamta tajwiidka. Taana waxaan siinaynaa, waxaan la eegaynaa ma kulli baa mise waa juzi? Waa kulli mushkiladaas ma waa juzi? Qaliil miya mise waa kathiir? Muzaala miya mise غayr muzaala? Muzaala waxay tahay mushkiladan ma horaan u zuulinay mise lama zuulin? Musdawaj miya mushkiladan waxay iskaga saaran tahay taxqiiq iyo itmaam mise taxqiiq iyo adaa, iyo inay mushkilada laba dhinac tahay? Taana waxaan ku eegaynaa inay badan tahay, inaysan yar tahay, qaliil, kathiir. Waa faqradii labaad ama pageka labaad. Mushkila oo keli baan kaga hadalnay. Qodobka labaad, sifaadka baan kaga hadlaynaa, sifooyinkii. Sifada u qaldama jahriba mise waa hamsi mise waa shadda mise waa rakhaawa mise waa isticlaa mise waa istifaal mise waa itbaaq mise waa muxuu infitaax mise waa istifaal? Sifooyinkii mutadaadka ahaa, sifada u qalda waa sifada. Taana sifa waxaan saaraynaa buugga fig baan saaraynaa sifada u qalday. Dhankii haddana muxuu ahaa sifooyinkii aan didka ahayn oo toddobadii sifo ahaa baa xaggana laga eegaya. Waxaan kaloo eegnaa makhaarijtii, imaa jawf, xalq, lisaan, shafataan. Makhaarijta uu qaldayo xaggee ku abtirsanaysaa? Waa imaa inay noqoto itmaam oo xarakaadkii ah, kasra, dama, sokoonkii. Waa imaa inay tahay adaa, talkhiis alxarf, anwaac almuduud, axkaam almad, alghunna, allaamaat, almiim saakina wagayri dalika. Buuggaana marka saas buu nidaamsan yahay. Macallinka wuxuu samaynaya marka qodobka u qaldamuu sax saaraya, qodobka u qaldina qalad buu saaraya. Ma la fahmay? Ya mise waan ku celiyaa? Ku celiyaa? So واضح واضح soo maha? Okay. Daftarkaana waa daftar almu'asharaat. Waxan waa buug, laakiin dee waxaan soo qaatay sample habka buugtii barnaamijka u shaqeynaya.
Min dimni hal barnaamij buuggaana waa shaqada uu qabanaya, waa dadka waaweyn oo carabka saxidda u baahan iyo ardayda mutafawiqiinta qudhooda. Xaggan waxaa ku qoran xuruuftii alif ilaa ya waa ku qoran habka loo diyaarinaya. Marka kow, maqaadiir almasmuuc, xarafkan dhawaqiisa. Weli waxaan aad u ictimaadi doonaa kitaabka Riyaadatu Lisaanka inuu ardayga dhegeysto masmuuca. Masmuuca wuxuu dhegeysanayaa 20 daqiiqadood calaa kulli xarfin, saas ugu qoran tahay. 20 daqiiqo xarafka dhegeysanaya, habka uu sheekhu u akhrinayo ayuu dhegeysanaya. Kadib wuxuu sameynaya tadbiiq, shaqadaa waan qabtay, sax buu saaraya. Xaraf walba markuu dhameeyo sax buu saaraya. 20 daqiiq waan dhameeyey, xarf walba 20 daqiiq waan dhegeystay, xaggaasuu saxaya. Waxaana 20-ka daqiiq markuu dhameeyo buuggii uu saxaya, waan qabtay shaqada. Wuxuu usoo gudbaya maqaadiiru tadriib, waqtigii uu asigu akhrinayay uu leylinayay. Taana waa 30 daqiiqadood. 30 daqiiqan xarafkii uu akhrinaya, nafsa hada alxarf. Mise isku tahay 50, soo maha? Waxaan joogna waa hal xaraf. Waxaa inaad qariibsanaysaan dhaha barnaamijku culusa. Dee barnaamijku waqti kooban baa la doon laga baxo, waa in waqti badan loo huro oo juhdi badan la baxo, tadxiyo badan la muujiya. 30-kaa daqiiqa waan qabtay, sax baad saaraysaa. Maqaadiiru taqyiim, adigaa isqiimeynaya. Maxaad ku qiimeynaysaa? Mobilkaa soo qaadanaysaa, xarafka ku dhawaaqaysaa. Waan gartay. Maqaadiiru taqyiim waa 10 daqiiqadood. Waa misaalka 60 daqiiqadood, hal saacadood buu xarafkii qaatay. Hal xarafoon haynaa, hal xaraf wuxuu qaatay laba saacad buu qaatay. Waan gartay. Muraajacadii 40 daqiiqana waa muraajacaynaynaa xarafka. Waa imisa saacadiyo? Kadibna waa isqiimeynaysaa, ikhtibaar baa laga qaadaya. Ikhtibaarka marka aduu kuu bannaan yahay boqolkii waxaad keensato. Maanta dhan marka hal xaraf baan u qaadanay. Maxaa raacaya? Hal suurad baa raacaysa. Suuraddaana waxaa weeye idana 30 daqiiqay qaadanaysa dhegeysigeeda. Mise weeyaan saacad iyo 2 saacadood iyo 10 daqiiqo, soo maahan? 2 saacadood iyo 10 daqiiqo ka jar 24 saacadood. 21-ka saacadood adduunyadaada qabso. Waa ninkii weynaa waan ka hadlaynaa buuggan oo macallinkii weynaa ama ardayda ma ah. Haddaba marka 2 saacadood waxaa ku dhufataa 30 ku dhufo ya 60 saacadood waa hal bil. Xuruuftii waad dhamaysay, 30 suurad qur'aankana waad dhamaysay oo juscama, lix suuradood baa kuu haraya. Juscamo oo dhan carab saxidiisu 60 suuradood. Barnaamijku waa caynka. Labada saacadood wax laaba inay aad u adag tahay, laakiin waxaa ka daran 2 sano inuu socdo. Maynasa ahayn 2 saacadood shaqo aad qaban karta in 2 sano kugu qaadato. Ayuhuma afdal? Walamru ilaykum. Maa ra'yuka cala afdal turuq? Bal barnaamijka aan ka hadalnay maxaa aragtiyo kuu muuqda? Maxaa leedahay wuxuu ahaa waa laga wanaagsan yahay? Habka ugu wanaagsan aad soo jeedinaysa maxay tahay?